Sheekadan aan fiidiyogeeda idiin daari doono mar dhow, bal iskala socdo sheekada. Maalinba meelay joogtaa markaad Koonfur Afrika joogto. Maanta waxay joogtaa dad aad u tiro badan oo dudaayo, bal waxay ku dudaan iyo waxaas oo dhan waan ka hadli doonaa. Bal horta dadka aan fiirina, bal wax ku dhacay. Hal maraa kala orod baa ka socda meeshaan. Marka sidii wax yihiin aan isla fiiri doonaa, kadibna bal waa sharxi doonaa xaaladeeda. Inay Soomaali ku jirtana ka dhex fiiriya bal fiidiyoga qayb yar oo daaqadaan idinka shidi doonaa. Inay meesha Soomaali ku jirta ka dhex fiiriya bal. Xaaladahan oo kale marmaray ka dhacaan South Africa, wax lala yaabay noqotay. Wallahi social media South Africanka aad baa looga maadeysanayay. Waxayna bilaabeen in dadka kale oo hadda ajaanibta oo dalka ku sugan ayagana la tuhumo, guryaha laiskugu galo. Dadkan dhammaantood sharci wada la'aan ay ahaayeen, Malaawiyaan, Zimbabweyaan, waxay iskugu jiraan, maxaan ku yidhaahdaa, dad kale oo ajaaniba. Dhammaantood booliska u jeeday orod bilaabeen iyo, maxaan ku yidhahdaa, iyo meel mall ay ka wada shaqeynayeen ay bilaabeen. Meeshaas maalintii wax ka dhaca waa la yaabay. Dadka South Africaanka u jeeday kala ordaayeen, haasaa South Africaanka ku markhaati furayay intuu kale, intuu kale, intuu kale, intuu kale. Marka waxaa waaye warbaahinta xitaa aad uga sheekeynaysa waxaanoo dad sidaan may rabaan inay dalka ku joogaana la yidhi. Markii ciidan ay arkaanba ay kala ordaan. Marka waxaa meelaha qaar xitaa dukaamada Soomaalida iyo dadka ajaanibta xitaa markii booliiska la arkay in la xiraa la sheego, xitaa kuwo in albaabka loo jebiyey laga furo ayagoo dhex dukaanka dhex fadhiya loo soo galo. Marka horena waxay iska dhigeen dukaanka inuu xiran yahay camal. Marka bartilmaameedkaasaa jiro. Marka dadka inta badan sharciyadan haysan meelaha la iskugu tagay, moolalka iyo suuqaqa inay iska ilaaliyaan waa. Bal fiidiyogan sii daawanayna haddana. Si darbiyada looga boodayo, si loo kala dudayo meeshaan si fiican u fiiriya. Na waxaa waaye waa yaabaysaa fiidiyoga. Dabcan haddaan idiin soo dhaweyn waa arki kartiin aan malaynaa. Fiidiyoga meel hoosaan soo dhignay, marka haddaa ka fogaatid waa arki kartaa. Si fiican u fiiri, aad baa loo kala ordayaa. Macnaha waa xaaladda dalku iskaga sugayan, waa iyadoo dhib iyo rafaad lagu jira haddana tan lagu sii darsaday. Bal meeshaan Soomaali inaynu ku jirnaan rajaynaa saa u muuqato. Wax Soomaali maanan arkaynin fiidiyoga. Dabcan si fiican loo fiiriyo fiidiyoga, si fiican haddii loo fiiriyo Soomaali lagama arkaayo, inkastoo weyneynay ku fiicneed, laakiin ma suuroobayso. Marka ajaanibtan Malawi iyo Zimbabwe u badan kuwaanoo macnaha bil walba waa la tarxiilaa, waa kuwii laga hadlayo in la tarxiilo soo noqdo la sheegayo waa. Marka si fiican markaad u fiirisid waa kala orod baa ka socda meesha. Qof ista xataa dadkii maqaayadaha iyo moolka ku jira waa yaabeen hal mar ayadoo la kala ordaa hadday arkeen, waxay dhacay fahmi waayeen.